Allaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxaan ku soconnaa maanta waa qabalaha Gool Adag ee ka tirsan maamulka Diridhabe oo ku yaalla buurtaas halkan iga dambaysa. Saad arkaysaan, waa kaas, waa dhulballaarsigii, waa la dhisanayaa. Waa kaas dhulkii, waa kaa Ciisana ka hurdaa. Waa buurtii waxaan taagannahay, waa kaa boonyadda halkay ku shubaysatay. Bal fiiriya walaalahayo, Ilahay baa idinku dhaariyey. Waxaa iiga horreeyana waa buurtii weeyaan, garhkeedii waxaan taaganahay waa buurtii Barje waxa laga baxay. Waa kaas sidaad arkaysaan gadaashaydaa dambe. Anu waxaan hadda maanta u baxayaa halkaas iyo waxaan u socdaa Gol Adag, halkaas qabalaha laga dhigay, qabalaha macmala oo maad aragtaanay buurtaa la hoosgeeyey. Ujeeddada looga lahaa wakhtigiina waxay dhulku qabsi, taasoo looga dan leeyahay in la isku soo fidiyo oo buurta rabaa laga baxo. Wixii ka soo kordhana gadaal ayaa idinka tusi doonaa. Waa kaa industriaalkii, warshadihii. Marka Malkaajabti laga baxo, halkan buurtan garhkeeda waxaa ka sarreeya qabalo ka mida Shiniile oo la iloobay oo la yidhaahdo maad aragtaanay buurtaa saaran baa jira. Hoostiisiina waa kaa la gurtay. Waa kaa dhulballaadhsigu saad arkaysaan. Cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Diyaasborahaygiina, qurba joogtayniina khamrida unbay dibadda ku cabbaysaa, khamrida unbay dibadda ku cabbaysaa, hala qalama soo dhisayaan. War kaaleya dhulka dhista ku dhe, Ciisow, kaaleya dhulka dhista.